Meelay u qoreen, waxay dhaheen aaway, ka jawaaba. Kamuunadii u dhaceen, af Englishay ku wada hadlooyaan, af Norwegia qaar turjubaanay ka dhigteen ay ka waxeynooyaan. Yacni meel kasta oo dowladda ninka naagta haysto madaxuu noo ahaan jiray, asi laftirkiisa TikTokiisay u dhaceen. See walaahi ma fahanta, shaqaa socoto. Marka intaa ogeen gabadhaas walaasheena Ilaahay dartiis ku caawa oo ku sibood oo cadowga ka celi naagahan. Ma aragtay waxaa soo weeraray oo diinta masiixiga haysto, maadaamay tiri cunugii kristina laga dhigayaa, dagaal kalaa halkaas ka socdo, ma fahanteen? See u dhigi kartaa?
Haa.
Naagahaasna naasahay meelaha la dhacanayeen aan dhahay gabadha, ma fahantay?
Sax.
Marka
Gabadha ayada cunuga sababta looga qaatay ma taqaaniin? Ma lagu sheegay akhyaarta shaashada live-ka follow dhaha.
Haa.
Qaabka looga qaatay ma lagu sheegay?
Gabadha waxaa waa qisadeeda Haa, qisadeeda Norway wixii joogo dhan ay ogyihiin, jaraa'idyada xataa lagu soo qoray. Gabadha wadanka ayadoo yaray timid, cunugana dhashay, ma fahantay?
Haye, hal cunug le ma dhashay hadda mase ilmo kale way dhashay?
Marka Gadaashiis hal cunugee dhashay, laakiin wadankii uu jiraa, inta uma joogo, ma fahantay? Marka gabadha waxay noqotay cunugii sidii oga qaateen, aabiyo hooyaa loo sameeyey, waa cunugay korsadeen. Ma arkino caruurtan Afrika camal ay kasoo qaataan, sida loo koriyaa loo koriya, isku xaquuq waaye. Hadda cawadaas hadday odaga abarta dhintaan, ilmaha kale waxay qaadanayaan uu qaadanaa. Haddayse ilmo dhalinna, hantida dhan asaa la wareegaa cunuga, ma fahamte? Waxay dhaleen oo kale waay, ma fahmay? Cunugay dhaleen oo kaleeta ay korsadeen waaye. Marka gabadha sidii oga qaateen, waxbay baratay. Waxaa la yidhi 20 haddaa gaartid cunugaaga camal waa lagu siinaa. Way dadaashay, waxay baratay gabadhii, way oroday, dacwooyinkii waa bata batay. Faransiiskee tagtay, Faransiiskii dacwo Norway waxay ku dhaheen diintii aa cunuga ka bixiseen waana lii haystaa. Magaca Maxamed way necab yihiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maxamed
Norway maa necbsan?
Cidda haysato Nebi Maxamed ay neceb yihiin.
Nacam.
Magaciiyay ka bedeleen wiilka Maxamed aa la dhihi jira, maba magaciiyay ka bedesheen. Waxay dhaheen Maxamed maba arki karnaba. Taasna waa lagu qabsaday iyo korinta, waayo qofka markuu uu yar yahay wuxuu xaq u leeyahay in mas-uuliyadda waalidka ka qaado ama qofkaas wakiilka ka ah inuu cunuga la koriyo. Mayse sameynine, way dafeen saddexdaas qodob. Ma aragtay, dowladda Norway waa lagu soo eedeeyey, magdhowaa la siiyey. Magdhowgii ayada ma soo gaarinay, waxaa qaateen looyaradii oo markaas u shaqeynaysa gabadha, ma fahantay? Oo waxba kama soo gaarin. Markii lasoo dhiciyey staatankii lacagtii, looyaradii u doodaya aaba kala qaybsadaba, hawadaaba lagu kala qaybsadaba, ma fahantay? Marka gabadha dhaawac xunaa gaaray, dheemish xunaa gaaray, ma fahantay? Cunug aad dhashay aad salaan ka qaadi karin, aada la hadli karin, wax ka xanuun badan ma jirto, ma fahantay?
Abbaay, su-aal ma ku weydiiyaa, xabiibtii?
Yes, abaayo.
Magdhow haddii la siiyey, maxkamadaasoo ku guuleysata, sax?
Yes.
Tee marka cunugii marka loo siiyey, maxay kusoo guuleysatay cunugiiba haddaan la siinin?
Waxay kusoo guuleysatay dee markii Norway wax lagaaga qaban waayo, wadanka dibadda waxaa u bixi kartaa Faransiiska, waxaa noo taala Sweden, Denmark miyaa, ma aqaan mase ma aqaan, maxkamadda u taalo lagu kala saaro dadka. Waxaa lagu intaasoo dhan way ku guuleysatay. Waxaa lagu soo gabangabeeyey gabadha iyo wiilkeeda in la isbaro oo ma aragtay magdhowna siiyaan. Magdhowgii way dhiibeen, laakiin cunugii lamana siinin, mana la barin. Shaqadii la rabay inay qabtaan maysa qaban cidaan, fahmay?
Ah, waa fahmay, Faransa waayo meesha maxkamadda. Okay, laakiin waxaan la yaabanahay xilligii iyada ahayd waxaa la rabay marka isla markiiba joornaal inay u yeerato.
Hadda Taqaanaa umalaynaa, waa gelaysaa systemka, wax la qarinayo ma jirto. Systemkaa gelaysaa, waa fiirinaysaa, sug, waa fiirinaya meeshaasaa galee, aqri, ma fahanta? Waa aqrinaysaa, ma garata in adeer wax la qarinayo ma jirto. Gabadhan waa laga dulman yahay.
Ku soco.
Mashquusho kii kale haleeli weyday oo qoladana cudurdaar bay iyay u hayaan, mise isla markii loo ogolaadayba qoladii caruurta haysayba ilmihii maamadii beri weydo la xidhiidhin weyday? Maxaa cudurdaarka halkaa ku jira, muxuu yahay?
Yes, haa, luuqadda haddaa ku hadla ma ifahmid, laakiin hadda waa fahantay. Maadaama aabbihii hooyo looga dhigay, looma ogolo in la tuso xataa inay la xiriir ay guuleysanaysay.
Looyarkeyga waxaa ku iri waay ee naagta haysata hay'adda ee u dhihi la'dahay qalad ayaan galnay, gabadhan waa raali gareynaynaa, maxay u dhihi weysay? Waayo waxay dhehaysay cilad farsamo aad timid, dadaan shaqada aqoonaa shaqada qabtay dhahaysaa, ma fahanta? Way iska ilaalinaysaa, waayo hadday tiraahdo xadgudubaan ka warqabnaa la dhahay, ma fahanta? Ee awal banaankii carruurta ka keensan jireen cidaan, ma fahantay?
Maya, waan fahmayaa. Awalba dadka dibadday soo guran jireen, ay korsan jireen, ay isku qori jireen, waan ogahay. Laakiin markii fasaxa lasoo siiyey ayaga bahdilaaday nacayaan, laakiin maamadii dadaal ma samaysay oo dacwadii haddana ma la noqoto, waxba la ima tusin oo meelihii kusoo guulaysatay haddana warbixin kale ma u dirtay, mise cunugan kale ay dhashay ayay ku mashquushay oo waxa iyagiina waxa mise total baaba loo diidayba?
Abbaay, cunugan aad ka sheekeynaysa badda dhanba Norway mabuu ku jiro, saaxadaba kuma jiro cunugan. Cunugan besaa la isku haysta, haddaa wax fahmaysid waay.
Maya, waa fahmay, laakiin aniga waxaan ka baqooyey loo soo basaasay iyo islahayaa.
Dhagayso, wadankan abaayo. May, wadankan abaayo, markaa maxkamado isla tagtiin si cad waxba laguguma diida, carabkay kuu laalaadinaa, haye waaye.
Haade.
Waan sameynaynaa, waan ka yeelaynaa, waan ka dhac
Way ismacaaneynayaan, wadanka kale iska dhisayaan.
Yes, gabadhan anaga dadka dhan oo maxkamadaha mara waxaa laleeyahay mataqaan waan kuu diidna ma dhihi karaan. Waxay leeyihin ambiil qaado, maxay tadada aadan ku qanacsan.
Iska daba wareeg dee, ha, waa lagu daalinayaa.
Waa lagu mashquulinaa ee wax cad oo lagu dhahaayo waan kugu diidnay ma jirto. Waxaa lagu leeyahay soo codso, magu qanacsanid miya? Haddana waa isla tegaysiin, soo codso. Haddii adiga lagu siiyo ayagaa codsanayaan. Haddii adi maanta dhan waa isla daba meereysanaysa, waa isdaba orday. Teeda kale hay-adan qarash keliya haysataa, dadkaana qarashaad ma haystaa, ma garatay? Magtay haystaa, waa awood buuxdo, Ilaahay awood leh. Marka way adag tahay.
Ilaaha awood
Waxaa keliya looga raayi karaa social media iyo dad aftahanaa iyo dowladda inay soo gasho wadanka, ma fahamtay? Ay dhahaan xadgudub waayo muwaadinkeen waxa lagu suubaa. Inta hooyo istaal taalo aqligaagaa diidaysid, inta caruur isdaldasho aqligaagaa diidaysid, inta caruur la farxumeeye aqligaagaa diidayso.
Waan ogaa, waan fahmi karaa.
Waxaasoo dhan lagama hadlo wadankan, cid ka hadasha ma jirto.
May, bahdilaaday nacayaan oo isgeejinayaan, laakiin cunugta markay yaraanta ay kaga qaadeen markaasay ka khaldameen oo maxay dhihi ay nafsi weyn ka galeen. Balaayooyinka balaayo balaayooyin weeyaan, Ilaahay uga soo qaado insha Allah.
Hadda Waxay u baahan tahay social mediaha in hadda Aljazeera oo kaleeto dadkeedu way soo qaataa, carabteedu way ka hadashaa, laakiin Soomaalida kama hadlaan, warka waa isdaba.
Soomaaliga maxay Soomaalidu may baqdaa? Aniga waxbaan fahmi waayey.
Ma rabaan inay ka hadlaan. Ma rabaan inay ka hadlaan. Haddee madaxda timaada ay hadal damacda, waxaa lagu leeyahay iska daa, xee qabanaya, iska daa. Maxay qaban waayeen? Muwaadin Soomaaliyeed oo weli noojka noqona meeshaa ku baaba'san. Qofku markuu noojka noqdo waa another kiis oo kale, laakiin hadduu uu haysto kumeelgaarka waa muwaadin Soomaaliyeed. Dadka laakiin ma fahansano, ma fahantay?
Mudaharaadyaa la waxeeyaa, in wax kastaa la qabtaa. Soomaalida Ilaahay ha isku beerkooga burcada isku mariya insha Allah.
Hadda ayada Alaasti waxaa waaye waxeeda go'aan way ka gaareen ciddaan inay qaldan yihiin, keliya shacab ku kaca basay u baahan yihiin oo la
Insha Allah Xasan basay wallaahi usoo kicinayo.
See wallaahi daaqriishadaha safaaradda meel kasta u daataan, ha dhahaan xaquuqda aad ka sheekaysiin, nooma bareysaa dhiibtiin, nabadaa dhiibtiin, laakiin wax ka jira male, calankiina dadka lagu dhex gumaada in la dhaho basay u baahan yihiin.
meel kasta looga daadan.
Markaas inkastoo hadda jaanisyo fiican ee leeyaho, yacni dad badan ay ku kacsan yihiin, ajnabi badan ku kacsan yihiin, Maraykan badan ku kacsan yihiin, Kanadees badan ku kacsan, dad Turki ku kacsan, laakiin dadkaas dadkooda u doodooy, ma fahanta adi? Oo wadamo waxa ay ka dhasheen maxay ay tahay another level ah, xiriirada la isku kala jaraayo, ma fahante? Adi cid kuu hiilinaysa malaha baayo, cid ku rabta. Hadda fiiri, Caasi way ooynay, hooyadeeday wacday. Xasna waa kuu soo diri kara, hooyadeeday wacday, dhees waa duceysanta, xajkaa igees halka dhib geliyee waa yaabaysaa Soomaalida markay u
Maya.
User ma joogtaa?
Soomaalida iyagu qalbigay dilaan.
Yah.
User gabadha wadato ma joogtaa? Muud gal dheh. Mase kuwa muudka ma jiraan farta?
Maya, insha Allah walaalo, maamada inta maamo in oo dhan ee Islaam ee meel kasta ku murugoonaysa, Ilaahay baa qalbiga inoo wada dhaya insha Allah. Ayadana insha Allah ma qadayso qolka Xasan hadday timid insha Allah.
Xasano, wallaahi waa ka xumaa, barnaamijkaa wadata waa kaa qasay, laakiin maantadii hore, xaladii hore la ii soo dir u tagay igu dheh, marka buuq aa ku jirto, ma fahantaniyo?
Gabadhaan see walaahi ha u ololeeyaan keliya, gabadhaan coday u baahan tahay iyo dariishadaha cidaan in looga daato la dhaho. Dadka maxay tahay waxaa ku heysiin haddii dadka dhan kacaan isbedelaa imaana. Hadda inkastoo hay-adaanba lagu dhegan yahayba qaladaadkooda xadkooda.
Live follow dhaha dheh.
Fadlan haddii aad tahay markii kugu horreysay aada muuqaalkana si sharaf lagu dhamaysatay, waan kaaga mahad celinaa. Tan iyo kulanti dambe, like-na ha naga iloobin. Wasalaamu calaykum.